Run ahaantii xafladdan aynu ku sii sagootiyeyno walaalkeen Ciise, aynu kula soo dhawoonayno walaalkeen Xasan. Waxaan leeyahay waan u ducaynayaa labadoodaba. Run ahaantii saddex qodob baan soo qaadanayaa oo marka koowaad waxaan uga faa'iidaysanayaa halkan inaan u mahadnaqo degmada aan ka soo jeeday Daarusalaam, oo halkan aanu ku joogno mudanayaashii ka soo baxay iyo xildhibaanadii ka soo baxayba, oo maayir ku-xigeenkii halkaa fadhiyo, xildhibaankii baarlamanka, xildhibaankii kale deegaanka. Waxaanan aada ugu mahadnaqayaa inay codkii ugu badnaa ay siiyeen. Waxaan leeyahay dee anu degmaduma joogaa, markaan golayaasha tegaya mooye halkan ayd kala shaqaynaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Qodobka labaad, walaalkeen Ciise Muuse oo inaan aada u dadaal badan ahaa. Degmooyinku waxay leeyihiin eeda waxaa looga gooyaa wax yaroo kaba, laakiinse waxa weeye loobinku qofku sameeyo iyo maamulka magaalada jooga iyagoo caasimadiiba la jaartee siduu wax uga soo hawshiisa uga soo fushado ayay ku xidhan tahay guddoomiyaha degmadu siduu degmadiisa u dhisayo. Run ahaantii qofku markaanu kuula iman dangaara uu leeyahay, uu mar kastaba kuula yimaado maanta halkan aanu dhisaynaa, maanta waxaan aan u baahannahay, waxa weeye waa qof aad jeclaanayso. Ciisena waxaan ku jeclaa degmadaa siduu u dhisayey, hadday tahay mashaariicda degmada lafteeda, hadday tahay kuwa caafimaadka, hadday tahay iskuullada, loobinka badan ee uu gelayey ayaan aad ugu jeclaa. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tahay degmadaada iyo degaankaaga sida fiican aad ugu soo shaqaysay. Run ahaantii annagu degmooyinka hoos yimaada gobolka Maroodijeex oo dhan waanu ka shaqaynayna. MCH-ka ugu kooneeyaanu ka dhisnay waa kii Cabdigeedi oo xeebta ah, ka ugu sarreeyaana waa Cali Aadan oo degmada Saboonaha ugu shisheeya oo Libi Sagaaloon ka shishayso. Xagganna waa Faraweyne MCH-keedii oonu ka shaqaynay. Xagganna waa degmada Laasgeel oo Dacar Budhuq aanu cisbitaal ka dhisnay. Runtii iminka waxaa dhammaaday oo socday Gowsaxun MCH-keedii, kana wax kala qabanay. Waxaasoo dhan waxaa noo soo kormeerayay oo ka shaqaynayey oo maalin walba sheegayay baahidu halkay ka taagan tahay guddoomiyaha degmadu ahaa. Guddoomiyaha degmada waxaan leeyahay waajibkaagii waad qabsatay, sunnaha dowladnimay ka mid tahay in la isbedelo. Walaalkeen Xasanna waxaan leeyahay waa maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyana cidi kaa xigi. Saad ula shaqayso qoladaa halkan maayar ku-xigeenkii baa fadhiya iyo maayarka ayuunbaa degmada inta kalena u dhisaysa. Waana kuu ducaynayaa inuu halkaa uu Ciise gaadhsiiyey meel ka sii sarraysa aad gaadhsiiso yaan Ilaahay kaaga baryaya. Aad baa degmada Daarusalaam aan ugu mahadnaqayaa dhammaanteedba, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxa weeyaan wada shaqaynaya iyadoo la midaysan yahay in la wada shaqeeyo ayay muhiimaddu tahay. Xasanna sidii idinkoo midaysan aad ula shaqaynayseen Ciise inaad ula shaqaysaan baan ayaan idinku dardaarayaa. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.